Ninbaa waxaa laga hayaa balaayo inay soo socoto, saansaankeeda ayaan ka dareemay. Haddii aa horey usoo maqasheen ama aragteen ninbaa saddex gabdhood guriga ku wada haystay, maanta waxay maraysaa gabari inay soo bandhigto tiri saddex nin baa aniguna guursaday, wayna igu qanacsan yihiin xaajiyaashayda. Halkaasaa maanta maraynaa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walboo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Jir. Walaalayaal, maalmihii lasoo dhaafay wallahi waxaa layidhi ciil aan kaa quslin ciil ma noqdo, mogtahay? Haddii ciil uusan kaa quslin ciil ma noqdo ciilkaas, waayo waxaad waxba ka qaban karin markaa aragto, dantu waxay kugu kalifaysaa inaad iska qosasho adigoo xanaaqaaga qarsanayo, mogtahay? Maanta waxay maraysaa in gabar Soomaaliyeed inta meel soo fadhiista ay tiraahdo nimankaygiiow maigu qanacsantihiin, babyal maigu qanacsantihiin? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Halkaasaa maanta marka maraynaa. Waxba yana warka idinku daaline. Maalmaha waxaa aragteen oo baraha bulshada aada u qabsada ku dhex jiray in wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah saddex gabdhood, sida ay sheegeen, saddex gabdhood intu soo qaaday guri isugu keenay, yiri anaa qabo. Gelgeli maayo marka arrinteeda. Wiilkii waa la xiray iyo gabdhihii haddana waa la soo daayay. Waxaas dhan waa maqlaayay, laakiin war sakuuro oo saxa anugu kama hayo in la xiray in kale. Wiilka lambarkiisa waa haya, laakiin ma wicin oo aniga ayaa arrimo kale ku mashquulay insha Allahu tacala, laakiin waa wici doonaa. Arrintaasaa marka beryahan baraha bulshada aad u qabsatay oo dhex socotay, arrintii oo marka ultima noqotay in ay been tahay, gabdhahan iyo wiilkan laftirkooduna ay raadinayeen uun macnaha waxa weeyaan ama YouTube channelkooda inay ku kala kacsadaan, ama arrintaas beenta duruufo ayaga u gaar ah oo marka ay ku raadinayaan dadku inay bartaan oo bulshada markaa laga dhex barto ay ku kaliftay arrinta noocaas oo kale ah in ay sameeyaan oo beenta ah. Haddaba marka arrintii markii laga soo gudbay, aniga oo iska hurda unbaa waxaa la ii soo diray xalay, la yiri bal Cabdallow ka waran gabadhaa saddexda nin mise afar nin waaye, waa videogan ka wada arki doonaaye, guursatay oo nimankan iyada qabay ay sheegaysana weydiinayso oo dhahayso nimankaygiiow ma igu qanacsan tihiin oo ma igu faraxsan tihiin? Iyaguna ay leeyihiin haa baby, waa kugu qanacsannahay, waa kugu faraxsannahay. Bal aniga idinku waan isku soo laaban doonaa maadaama aanay suurto geleen gabadha wejigeeda inaa idin tuso, laakiin bal ila daawada muuqaalka intiisa kale.
Maasha Allah, maanta Malabsida iyo afarteeda ninaa isku imaata. Alxamdulilah. Xabiibiyaal, ma igu qanacsan tihiin? Afar xaasla mala iga bareejiyay mise anigaa u maleeyay? Ilaahayow nin la-aan hana dhig.
Afar xaasla ma laiga bareejiyey mise anigaa u maleeya kulahaa. Teeda kale way duceysanaysaa, waxay leedahay ilaahow nin la-aan hana dhigin. Waa sax, ilaahay nin la-aan idinma dhigo, raggana ilaahay macnaha waxa weeyaan dumar la-aan ma dhigo, because of waa la isku baahan yahay. Ilaahay baana subxaanahu watacaala isugu talagalay, wax bani aadan isku sameeyey ma aha. Gabadhii marka waxay taagantahay war afar xaaslihii ma liiga bareejeeyey? Taakeeye ka wadaa magta, taakeeye ma liiga bareejeeyey? Haa. Ma igu qanacsan tihiin? Haa. Alxamdulilah, ilaahow nin la-aan hana dhigin. Intaa markay tiri waxay ku xujisay baleelisii dhegeysta.
Aniga afar heli karo, maxaa hal igu kookoobo gumeysigiisa? Yaa xabiibi, laandheeranimo, ilaahu nimankeyga ii deyso. Hah, afarteeda nin yaa iyo Malabsido.
Adduun wakaasaa marka adduun maanta halkaas ayuu marayaa. Gabadhaa marka waxay taagan tahay waxaa iska bareejeeyey oo gabdhihii aan ka bareejeeyey, saddexdii gabdhood ee guriga ninku wada keensaday baa idinkana idinka bareejeeyey, anigana afar nin miya mise saddex nin ayaan meel isugu keenay oo haa haa ka wada yeersiiyey, inay igu qanacsan yihiinna macnaha ay idiin sheegeen. Markii aan qaybta hoose ee fikirka lagu wadaagay ee commentiga aan akhriyey, dad fara badan baa macnaha waxa weeyaan arrintaa gabadha ku taageeray. Haddaba walaalayaal, markaa xaqiiqda usoo laabano oo annaga aan dib isugu soo laabano, gabdhihii Soomaaliyeed dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u weyn bay la kulmeen. Yaa saa u galayo? Qof ayada ku ehel ah, ku qaraabo ah, u dhow ehel ahaan, Soomaali la ah, deris la ah, ilma edi ilma abti ugu dhow. Soomaalidu maanta meel ma kala jiraan. Markaad is wareysataan dadku meel bay iska soo wada galaan, ama in adeerkiiba in adeertaa qaba, ama gabar abti u tahay nin kale qaba, macnaha meel walba waa meesha ugu dhow, meel bay dadku iska soo galaya. Gabdhihii marka looma naxariisan, gabdhihii waxaa laga dhigay bahla galeen baa laga dhigay.
Gabdhihii marka maanta waxay taagan yihiin heer ay sasaan. Haddiiba nin uu yidhahdo walaalay macaanay, xitaa mid Ilaahay dartiiba daacadba mustaqbalkan uu ka yahay oo rababa inuu gabar guursado oo aqal la samaysto oo meel la dego uu rabo, ooba daacad ka tahay, gabadhii sas bay ka qabtaa maanta o dhan, feejignaan bay kaga taagantay. Walaalo macaano, amaad muuqaal iga duubtaa ama sawirkaaga xada ama gabadhii oo dhan maanta oo dhan saana isleeda maanta oo dhan gabadhii intaas waxay ilaalinaysaa. War hiblaayaa ahayd, jaamacaddaasaa dhigan jirtay, saasaa ahaan jirtay, asxaab badan baa leedahay, qof magacale baa tahay, ama in yar oo pointia inta lagaa helo meel bohola lagaa tuuraa. Gabdhihii marka heerkaasay maanta naga taagan yihiin. Markaan si u fiirino arrintaa marka ayaa sababay, sababteeda inaan isweydiinaa muhiim. Ilaan moogtahay qofka ugu liita waa qofka aan gartiisa qaadan, laakiin qofku at least ugu yaraan hadduu xitaa gartiisa qaato waa qofka ugu wanaagsan waay. Arrintaa markaan fiirino sababtaas ragga Soomaaliyeed baa leh, dumarkuna kama marna oo iyaguna sababta way leeyihiin oo qeyb bay ku leeyihiin. Waxay ugu leeyihiin haddii gabadhu aysan isa soo qaawin lahayn, haddii gabadha wixii la doono oo laga codsado aysan sameyn lahayn, qofka dee waxaad ka codsato, abay saa ii samee, haye fatataq, abay ii imow, haye dig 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 dig, guri hebel baan kugula ballamaya, saacad hebel haye imow, dig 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 dig. Gabadhuna sababtu way leedahay, laakiin gabadhu wax walba oo laga codsado oo ay u aragto inay mustaqbalkeeda meel ka dhac u yahay hadday diido, cidu ku qasbi mayso, waayo awoodda ayada ayaa iskale oo Ilaahay baa ku manaystoo siiyey. Marka dhibkan dhacaya ee gabdhaha loo geysanayo, walow qaar ka mida la dulmo dee, gabar macnaha cunug dhashay cunugii lagu inkiray oo kale, ilmihii lagu dayacay oo kale, ayadoo yar la kufsado oo kale, taa marka laga soo tego, laakiin gabadha weyn ee ayada TikTok ku jirta ee nooca u qaawan ee nooca isku ruxaysa iskala walaaqayso, hadba hal cawrada meesha isleedahay waa meesha ugu daran ee banaanka keenayso, gabadha maanta mid cirka ka soo dhacay oo rabo un meel uu ku dumo hadduu ka hor imaado, sababta yaa leh? Waa inay ayadana isweydiinaa oo gabdhaha laftirkooda aan niraanaa idinkuna qeyb baa ka tihiin oo gartaa macnaha waxa weye lug baa ku leedihiin. Waa inaan taa laftirkeeda anagana isweydiinaa. Waa inaan isweydiinaa maxaa arrintan faa'iide ah oo inoogu jirto oo aan ka baran karnaa. Soomaali waxay tidhaahdaa reer magaal warkiisa kaftan uu ku dhamaystaa. Ma fiirineyno war waxan maadaama dad muslimiin ah oo diinteenna islaamku bays inoo tahay aan nahay, maxaa xagga diinta naga soo gaari karaya? Isma aanan weydiin, wixii o dhan isma weydiinano. Macnaha jaantaa rogan, cagtaa furan, wax allaala wixii kula quman iska samee, wixii aad isleedahay bulsho waa la hortegi kartaa iska samee. Intaasoo dhanna qofkan ay ka tahay bulshadu ha ku bartaan oo dadka ha lagaa barto, laakiin qofkani kuma fikirayo war adiga mustaqbalkaaga saameyn intee leeg bay arrintan kugu yeelan kartaa. Gabaray haddaa arrintan sameyso, ninka berri intuu ku aamino kusoo dooranayo waa ninkee? Haddiiba nin ay dhacdo uu kugu qaataba sida aad tahay, waalidka wiilkaas dhalay iyo dadka ehelkiisa ee isaga la dhashay ma aqbalayaan oo wiilkaa warkiisa ma yeelayaan oo adiga ma kugu raacayaan guurkaaga inuu ku guursado wiilkaas? Waa inaad isweydiisaa. Teeda kale, wiilka laftirkiisa gabadha maanta uu doonanayo oo uu leeyahay gabar hiblaayaad maanta u gurigelaysaa oo macnaha aad ay ooridaada noqonayso oo caruurtaada hooyadeed noqonayso oo aad doonanaysaa oo family qoys Soomaaliyeed baad ka doonanaysaa, gabadha u dhahayo waa gabadhe. Okay, haddiiba ay dhacdo gabar ogolaato, waalidka ka aqbali doono wiilkaasi inuu gabar ka doonto waa waalidka. Wixii oo dhan ismaanaa weydiin. Jaantaa rogan, cagtaa furan, sideen macnaha waxa weyan magac ku samayn karnaa? Sheekadii marka halkaasayna la gashay. Ugu dambeyntii marka walaalayaal, gabdhaheena Soomaaliyeedow, sharaf baa leedihiin, qiimaa leedihiin. Qiimihiinu waa goorme? Waa inta aad ukunta tihiin ee gacanta la idinku sido. Maalintaa dhulka ku dhacdo aad jabto, quraanjadii timaadaba meel bay kaa dhuuqaysaa, quraanjadii timaadaba meel bay kaa cunaysaa, diqsigii imaadaba meel buu kaa koraya. Sidaasaa noqonaysa marka. Intii taa aysan kugu dhicin marka walaalay, sharaf baa leedahay, qiimaa leedahay, ixtiraam baa leedahay. Madaxaad qof walbo akhyaar oo Soomaaliyeed u saaran tahay. Sharaftaada ilaasho si sharaftaada loo ilaaliyo. Haddii aad adigu ilaashan weydo, wallaahi ma jiro qof ilaalinaya sharaftaada. Wallaahi baan ku dhaartay, gabadha TikTok dhex taagan ee noocaad aragteen isku luleyso, muhiim maaha aniga gabar Soomaaliyeed oo isruuxeyso inaan halkaa idiin soo istaajiyo, macnaha wax micno ah keeni mayso, laakiin hadda indhahanagu waxbay arkayaan. Gabadha noocaasoo kalea, wallaahi baan ku dhaartay in aan garoorkeeda la gurgurinin, garoorkeeda inaan la gurgurinin. Waa ina aya inaan la dhihin tan ina aabo yaa ku dhalay, wallaahi inaan la dhihin. Xaqiiqa idiin sheega aniga.
Waxaa moodaa marka gabdhihiiba barnaamijkan TikToka inayba suuq ka raadinayaan. War adigoo nooca isku lulayo, nooca u qaawan, cagtaadu saa u taal, ninka mustaqbalka raba ee caruur wanaagsan raba inuu dhalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqa rabo ee adig kusoo doonanaya waa ninkee? Kaaga sii daranka, dad fara badan baa kusii support gareynayo oo qofkan dhahaya, "Keep going, gabar wanaagsan baa tahay, quruxley baa tahay, intaasaad ka tahay." Wallaahi oo bilaahi, ninka noocaa kuu ammaanaya adigoo noocaa u yaal, qofka noocaa kuu ammaana, wallaahi inuusan ku jecleen, jaceylla aysan ka ahayn. Waa qof doonaya inuu bohol kaa tuuro adiga, bohol aadan ka soo laabanayn qof inuu kaa tuuro rabo. War gabdhow, xishoodkii la idinku yaqaanay la soo laabta. Walaalay, sharaf baa leedahay, qiimaa leedahay, ixtiraam baa leedahay. Madaxaad qof walbo akhyaar oo Soomaaliyada u saaran tahay. Sharaftaada ilaasho si sharaftaada loo ilaaliyo. Haddii aad adigu ilaashan weydo, wallaahi ma jiro qof ilaalinaya sharaftaada. Marka intaasna waana iga taho idinkugu daraya. Inta kalena dee waxa waaye waa adinkaa arkaayo, wiilkii saddexda gabdhood soo xareystay, gabar baa iyaduna saddex wiil xareysatay. Te jawaabteedaa laidinka sugayaa. Arrintaas sax ma tahay mise ma aha, taa la isweydiin maayo. Laakiin gabadhaa waxay taagan tahay waa idinka bareejeeye, bareejada qaata. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Cafi iyo masaamax, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.